Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono intuu socdo waxbarashada gabdhaha. Waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey guddiga haweenka waxbarashada ee gobolka Karkaar. Waxaana barnaamijkan taageeraya hay-adda Mercy Corps, gaar ahaan mashruuca Waxbar Caruurta Soomaaliyeed qeybtiisa Puntland. Barnaamijka intuu socdo wuxuu noqonayaa dood wadaag u dhexeeya ee dadka nagala qaybgalaya. Waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya Xaliimo Jacfar oo kamid ah golaha deegaanka degmada Qardho, iyo sidoo kale Runa Cali Cabdi oo dhinacayga fadhida oo kamid ah dhalinyarada ee aadka ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, iyo sidoo kale Xaawo Nuur oo iyadana kamid ah macalimiinta waxbara gabdhaha iyo dhalinyaradaba. Marka kulligiin kusoo dhawaada barnaamijka. Su-aasha ugu horeysaan doonaya inaan dhammaantiin idin weydiiyo waxay noqonaysaa: waa maxay muhiimadda waxbarashada gabdhaha? Aan ku bilaabo Xaliimo Jacfar.
Muhiimadda laga leeyahay waxbarashada gabdhaha waxa weeyaan, sidiisaba gabdhuhu waxa weeyaan lafdhabarta bulshada, waxaana weeyaan waxa warshadii ay ka soo baxayeen ubadku. Waa dadkii ubadka adduunka ku nool, rag iyo dumarba, waxa dhalaysa waa gabar. Gabadhana waxaa la rabaa in laga saaro jahliga si wax loo baro oy u noqoto qof qoys caafimaada oo barbaarsan oo mustaqbal leh, qof soo saari kardha inay noqoto. Marka waa muhiim in gabadha wax la baro. Waxaa ka muhiimsan wiil wax la baro in gabar wax la baro, sababtoo haddaa gabar wax bardhid waa adigoo bulsho wax baray oo bulshada oo dhan wax baray, sababtoo ilmahay dhasho ba wax u baranaya oo horumaraya. Marka sidaasaa muhiimadda u weyn oo gabdhaha laga leeyahay in wax la baraa waa taa, waana xaq, waana wax waajiba oo diinteennu ina farayso in gabdhaha wax la baro.
Xaawo Nuur waxaa kamid tahay macalimiinta waxbara gabdhaha iyo wiilasha. Marka loo eego iskuulaadka, maadaama aad macalimad tahay, gabdhuhu sidee waxbarashada ku yihiin?
Gabdhuhu waxa weeyaan, markii aan jawaab wacan kaa siiyo xagga waxbarashada ee hablaha, maanta waqtiga aynu joogno iyo taariikhdii hore aad bay u kala fog tahay. Waxa weeye markii horeeto habluhu waxay ku jireen inaanay aqoonta baran jirin, guriga lagu celin jiray ama taariikho badan laga soo sheegay. Laakiin hadda waqtiga aynu joogno aad ayay wax u bartaan, wiilasha ayay la tartamaan. Iskuullada majority marka aad fiirisana, badankood saddex meeloodoo meel iyo bar haddayan la sineen gabdhaha ayaa badan, aqoontoodana aad bay u fad. Waana sida ay sheegtay macalimadda ama xildhibaanada Xaliimo, oo waxa weeyaan waaba laf dhabartii. Waxa weeyaan had iyo jeer markaan fiirsho sugaano hore ayaan garanayaa oan ku daray tacliim aqoomeed kuwii faafiyaanu nahay, barnaamijyo badan kuwii baahiyaanu nahay, bulshada rayidka ah kuwa hanuunshabaan. Marka meel kastoo ay joogtaba gabadhu waa lafdhabartii waxbarashada, in loogu dadaalo. Haddana aad bay ugu wacan tahay waxbarashadooda qiimo ahaan markaan fiiriyo.
Adiga maxay kula tahay in gabdhuhu, maadaama aad tahay gabar, waxbarashada muhiimad noocee bay idin leedahay?
Xaqiiqatan waxa weeyaan muhiimad gaar ah ayay anaga noo leedahay waxbarashada. Runtii ilaa markii aan waxbaranay ilaa hadda waxaa umalaysaa marba markay ka dambeyso in aan horumar iyo iftiin wacan uu noo sii siyaadayo, maadaama anagu aanu nahay warshadii wax soo saaraysay ee ahayd ubadka dhan soo saaraysay, waxbaraysay. Muhiimadda noo leeda waxa weeyaan oo kale, maalan gabadha haddii maanta la guursado, caruurta ay dhasho iyada ayaa basic yani educationka kasoo baraysa hoos guriga, casharada ayaa u akhrinaysaa. Xagga aabuu mar walba isagoo shaqo ku maqan, iyada waxaa laga yaabaa in caruurta wax barayso oo iyaga ku mashquulsantaha casharada habeenkii ay soo qaadanayso ay barayso. Sidoo kale waxa weeyaan kaabe bay noqotaa guriga faamilka oo kale. Aabuhu intuu maqan yahay iyaduna waa shaqayn kartaa subaxii oo kale ilaa duhurkii meel bay ka shaqayn kartaa. Markaas khibradda iyadoo ay barato, waxaa taa imaanaysa in financialkii oo guriga ay iska wada qayb qaadan karaan, oo aabuhu dee khasamaa qofkuna mar walba isagu shaqadu jiro, iyadoo ay ka caawiso. Marka annaga waxaan dhihi karnaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iftiin weeyaan waxbarashadu marka dhanka gabdhaha aan u eegno, waana wax aada ugu faraxsanahay. Aniguna shaqsi ahaanteeda aad baan ugu faraxsanahay, maadaama aan ilaa dugsi sare ilaa aan jaamacada dhameeyo, waayo weli iftiin ayaa ii muuqda ilaa heer saran. Waxa weeye gabdhahoo dhanna waanu rajeynayaa ilaa jaamacadda ilaa iskoolka. Waa xasuustaa gabar ayaa waxay ahaan jirtay kaalinta kuwaad u geli jirtay, kamaba aysan kici jirin. Taa waxaa muuqata in gabdhuhu iyo wiilashu gabdhaha ay xagga waxbarashada ee biseelka iyo jilaaca ugu badan yihiin.
Waa tahay. Waa sidee xaaladda gabdhaha ee gobolka Karkaar ee xilligan? Gabdhaha iyo wiilasha markii loo eego, ma ugu siman yihiin xagga fursadaha waxbarashada? Waxaan doonaya inaan weydiiyo Xaliimo Xaawa.
Marka xaaladda kaaga sheekeeyo, waa u siman yihiin. Hadda waxaan joogaa anigoo macalin Xawa Nuur Jaamaca, muddo aan yarayna iskuulka waxbarashada kusoo dhex jiray. Markii aan xilligii aan shaqada bilaabay iyo haddana minus aan galay 2019-ka, haddaan macalimada kulaha Xalimo 40 years weeye, 40 sano. Saacadda aan kula hadlayo xadaanada aan dhex fadhiyo 60 weeye. Markaan galaaska tiriyey, waxa weeyaan gabdhaha badan ama inamada iyo gabdhuhu waa siman yihiin. Marka xaaladda gabdhaha xagga waxbarasho marka aad fiiriso gobolka Karkaar.
Aad bay ugu wacan yihiin. Haddii aad majority dugsi sare tagto Cambridge, waad yaabaysaa safka marka la taagay. Xagga firfircoonida waxa weeyaan legal bay u taagayeen. Sababta waxa weye waxay heleen xorriyad, waxay fahmeen waxbarashadoodii, waxay ogaadeen haddii ay tahay iskuulna inay mujtamac badan waxbarayaan, haddii ay tahay guriga ay tagtana inay waxna qabsanayso, sida inanta ardayada ay tiri, waxna ay qabsanayso, waxna ay waxbarayso. Saacadda aad u jeedo annaga oo maantay waayeelah waxbarashada waxaan ognahay macaanka iyo malabka ay tahay. Hablihii markaanu ku boorinay, waalidkii nala fahmay, aad bay hablihii xagga waxbarashada ugu badan yihiin. Dugsi kasta oo Qardho ka jira oo furan markii aad fiiriso, gabdhuhu aad bay tayo ugu heleen waxbarashadoodii, uguna soo jeedaan, tartana ugu galaan. Waxa weye qiimo wacan oo fiicanna maanta ay ka joogaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iska leh.
Xaliim, waxaa ka mid tahay golaha deegaanka degmada Qardho. Arrimaha gabdhaha waxbarashada maxaa kala socota, maadaama aad ku matalayso gabdhihii golaha deegaanka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrimaha gabdhaha iyo waxbarashadooda waxaan kala socda weyn, sababtoo ah waxa weeyaan iskuul baan gacanta ku hayaa, dugsiga primary ah, hoose dhexe ah baan maamulo u ahay oo gacanta ku hayaa anoo deegaanka ah. Waxa weeyaan waxbarashada gabdhahu maanta lama oran karo waa waqtigii hore la mid tahay, sababtoo ah aqoon ahaan xataa dadaalka ama aqoonta fasal kasta waxaa suurtooda inay qofka u horeeya gabadhya ama tan labaad ama saddexaad ay gabadha ama ay tahay inta badni, inta kaleetana ay ragga wiilasha la siman tahay. Marka waxa weeye arrimaha waxbarashada iyo gabdhaha maanta jooga waqtiga maanta aynu joogno, sababtoo ah waxa weeyaan waqti badanna wax badanna waa lagu soo lumiyey, effort badan baa la gashay, sababtoo in gabdhaha la soo qaado oo wacyigelin baa la sameeyey, waalidiinta la wacyigeliyey, deegaamada la wacyigeliyey, tuulooyinka, magaalooyinka, giddi wacyigelin baa lagu sameeyey. Ilaa 2009kii ayaa waxa la waday wacyigelin ah gabdhaha waxbarashadooda kor ha loo soo qaado oo meel kasta la geynayo oo gabdhaha la soo kicinayo. Marka runtii waalidkiina waa fahmeen, gabdhihiina meeshii dardar cusub bay ka qaadeen. Maanta waxa weeyaan waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha waxaa hormarsan waxbarashada gabdhaha, tirada, tayada iyo tiradaba. Hadda dugsiyada markaa gasho waxaa tiro badan gabdhaha markaa fiiriso, marka ay daabuurka taagan yahay, safka la taagan yahay, markaa tagto inta wiil iyo inta gabdhood gabdhaha badanayo. Markaasaa u fiiriso gabdhaha badan. Waxa weeye hadda waxaa suurtooda in galaaska marka ay yihiin 30 ay yihiin 18 gabdho yihiin, ama 20 gabdho yihiin, ama 15 ay yihiin, 16, 17. Waxa weye waa in haldheeri kolba mar kastaba ay ka badan yihiin gabdhuhu. Aqoon ahaana marka imtixaamada lasoo dejiyo, qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad, majority gabdhuhu number one, number two, three bay garaan. Marka hadda aqoonta iyo waxbarashada gabdhuhu waxaan kala soconnaa inay tahay meesha ugu fiicnayd marayso. Sidaasay tahay misna ay jiraan gabdho badan oo guryaha jooga oo aan waxbaran ay jiraan. Taasuna waxaa keenaysa waxa weeye xagga lacagta, dakhliga waalidka ayaan gudan karin waajibaadkii ilmuhu lahaa, sababto hadduusan waxba haynba muxuu wax gutaaba oo baxshaa? Waxa weeyaan waalidkii quutulyoonkoodii buu la rafanayaa oo shaqo ma haysto, macnaha dhul dekedale ama eraboorale ama dhaqaale ka soo galaan ma joogo. Wuxuu joogaa guri yaanyo iyo basal iyo xawaaj gado ama hilib qasho ama caano gado. Markaas waxa weeye qadadoodii iyo quraacdoodii, cashadoodii ma wada heli kardhe, laba waqti unbay siisaa.
Maadaama aad ka mid tahay haweenka golaha deegaanka ku jira, idinku laftigiina soo maahan inaad xil gaara iska saartaanoo goobaha waxbarashada, maadaama dadka qaybtooda aad sheegtay in waalidiintu aysan awoodin inay lacag ka bixiyaan, in idinku aad xil iska saartaan, ma samaysaan taas?
Xil gaaraaba naga saaran. Sideedana shakhsiyan aniga Xaliim ahaan xil gaaraa iga saaran. Ilaa 2004tii waxaan u ololeynayay ama gacanta kusoo hayay waa waxbarashada, kor u qaadida waxbarashada gabdhaha.
Marka degmada ka jira goob waxbarasho oo haweenka gaar u ah oo si free ah ama si bilaash ay wax
Laba meelood waa hubaa inay ka jirto haweenka si gaara oo free ah loogu baro wax, sababtoo ah mid annaga gacanta ku hayna, midna waxa weeyaan Hodman weeye, xagga meel kale lagu hayaa. Waxa weeye waa lagu hayaa oo waa lagu baraa gabdhaha haweenka wax, sababtoo ilaa 2004tii markii dagaaladii sokeeye dhammaadeen waxay ahayd dib u soo dhisid haweenka in waxbarashadooda kor loo soo qaado. Sidii baana loogu wadaa literacy iyo numeracy. Markay dhammaysteen oo qoreen oo akhriyeen, xirfadaa la siiya ay ku shaqaystaan. Waana wax weyn oo aad iyo aad dadka usoo qaaday haddeer ku shaqaystaan. Qaybta aan xirfadaha ku shaqaysanina deymahooda ay qortaan, qoraaladooda ay qortaan, magacay qoranayaan, lacagta soo gasha, wixii ka baxay bay ogaanayaan. Waxaa jira misna hay'ado iyaguna kaalmeeya oo haweenka iyo dhalinyarada oo dhanba, xataa raggaba u bara sidii ay u shaqaysan lahaayeen oo siiyo xirfado ay nolol maalmoodkooda ku raadsadaaneen. Taasina waa jirta oo iyaduna waa laga faa'iidaystaa. Marka waxa weeye annaga deegaan ahaanna waxa weeye aad iyo aad baanu gacan ku siinaa in aanu haweenka ama gabdhaha aanu kor soo qaadno iyo wiilashaba. Runtii wiilashaba hadda waxa weeye iskuulka anu gacanta aan ku hayo inta freega ku dhigato oon lacagta qaadan oo gabdhaha oo danyar tahay waa badan tahay. Markii saddex meelood laga dhigo meel baa ah wiilal iyo gabdhaba.
Aan dadka waalidiinta ay bixin karin. Kuwa hadda 2 bil ama 2 bilood baxsha oo hadha waxay ku leeyahay maanta ma hayo. Waxaan ku khasabnaa inuu ilmihii aan la cayrin, laakiin uu dhigto, waagu heli karona wax keeno, waaga kaleeto hadduusan heli karin uu faraha ka qaado. Marka runtii waxa weeye rag iyo dumarba way ku dhacdaa, wiilashana way ku dhacdaa, gabdhahana way ku dhacdaa. Qoysaska dadka danyarka ah in aysan lacag ay awood ah oo u baxshaan aysan helin, taana waxa lagaga kaaftoomi lahaa oo ubadku wuxuu wada baran lahaa rag iyo dumarba haddii ay dowladdu buuxiso kaalinta macalimiinta inay mushahar siiso. Hadday macalimiinta dowladdu mushahar siiso, ubadkuna wuxuu ku baran lahaa lacag la'aan wax. Laakiin waxaa keenaysa dee macalinkii wax ma bari karo qofkii hadduusan qaadan mushahar. Dowlad siinaysaana ma jirto. Hay-adahana runtii maba ay tixgeliyaan inay iskuullada siiyaan mushaharka. Marka sidaasaa keenaysa maahe. Waxaan anugu oran lahaa haddii la helayo 70% dadka ma awoodaan iskuul fiiga. Marka waxaan oran lahaa dowladdu hadday kaalin ka qaadan kardho inay halkaa daboosho oo macalimiinta mushahar u qorto. Hadda macalimiinta waxay yidhahdaan mushahar bay macalimiinta wasaaradda waxbarashadu siisaa aan badnayn, oo dad macalimiin yar oo adigu laba laba qof, saddex saddex qof dugsi kasta ah, laakiin waa $50. $50 waxba ma daboolo maanta. $50 macallin la yidhi $50 qaado, dee waxaa u fiican inuu gurigiisa iska joogo haddii uusan mushahar ka dhigto. Laakiin hadda fiiga ardada laga qaadaa lagu kabaa, 50-ka iyo fiiga la isku kabaa, macallinkii xoogaa buu heli karaa oo biilkiisa ka dhigto, reerkiisa ku maamusho. Marka sidaasa waxay keenaysaa in ay dadku qaybtood ayan weli waxbarashada soo gelin, laakiin majority markii la fiirsho tirada waa inta badan waxay barataa. Laakiin intaa yarina waa jirtaa oo magaalooyinka joogta oo aan wax baran. Dumar waaweyn baa jira oo horay aan wax u soo barin, haddeerna aan weli wax baran, oo ay ka kaliftay inay ama markaa waxbarashada ololaha lagu jiray ay baadiye jireen, ama ay fursadu waayeen, ama ay dhalley ahaayeen oo dhashooda ka soo bixi waayeen, oo hadda maanta u baahan in literacy and numeracy loo bilaabo.
Marka waxyaalaha caqabadaha usoo noqon doonaa. Ruun, dugsigii sare baa dhamaystay ilaa iyo heer jaamacadeed sidaa noo sheegtay. Markaad eegto gabdhaha xilligan iskuulaadka iyo jaamacadaha, wiilashu ma kaga firfircoon baa is leedahay?
Run ahaanta horta waxaa jira xilli wiilasha iyo gabdhuhu aysan waxbarashada u sinaan jirin, oo casri jaahili bay ahayd xilligaas. Waxaan arkeen hadda laga baxay oo la dhihi jiray wiilasha kaliya waxa la baro, gabdhuhuna guriga ha joogaan. Laakiin hadda dadkii oo dhan waxay fahmeen in waalidkiiba haddii ay maanta sideed wiil leeyihiin, hal gabar ugu jiro, in maanta halkaa gabar ee reerka dhan kaabi kadho, iyadii hadday maanta waxbarashada dhamayso ay yacni fiiga ka bixin karto. Hadda tusaale ahaan gabar baan isla kulana maalin, waan sheekaysana, waxay ii sheegtay in toddoba caruura oo agoona walaalaheeda la dhasheen, iyadu ugu weyn tahay. Jaamacaddii way dhammaysay, hadda waxay ugu tiri saddex baan ka saaray dugsi sare, mid jaamacad buu dhigtaa, labana waa ka saaray, inta kalena waa dugsi dhexe. Yacni waxaa farxad ah gabadha u weyn maanta oo intaasoo caruura haysta, aabaheedna uu dhintay, hooyadeedna ay meelaha suuqa iyo wax yar la fariisanayso, maanta iyadu ay waxbarashada ka bixinayso. Taas waxaa caddayn u ah yacni in casrigii hore laga soo baxay oo maanta wiilasha iyo gabdhuhu ay yacni xilli fiican waxbarashada wada siman yihiin. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa wax wanaagsan, waa horumar wacan. Dee sidaas iyo si ka sii weyn baanu sidii maamada sheegaysa baanu rajeynayna.
Marka gabdhaha naftigooda isku dhiirigeliyaan inay waxbarashadu sii wataan?
Ha, aad iyo aad waa isku dhiirigeliyaan, waxbay isla akhristaan. Waxa weeyaan waxa ka shaqeeya yani connection weyn baa ka dhexeeya iyaga oo dhan. Marka waa wax aad lagu farxo.
Marka waxaan weydiinayaa maclimada Xaawo Nuur, maxay tahay caqabadaha gabdhaha ka haysta waxbarashada inay dhamaystirtaan?
Caqabadaha ka haysta waxbarashada inay dhammaystirtaan markaan qodobo kaaga tilmaamo, waxaa ka mid ah hablaha qaybtood, siday u sheegtay xildhibaanada macalimadda Xaliimo, waxa weeye hawshii waalidkii baan sii wadi karin dhaqaale ahaan, way soo xiraysaa. Kabacdina waxay leeyihiin maandhay adoo aanba jaamacaddii iyo dhulkaa gaarin shaqayso, yani waxna tar inta haddaan kusoo wadnay. Mar caqabada ka hor imaanaysaa waxay tahay hablihii markaad fiiriso, inkastoo ay waxbarashada hadday u taagan dadaalayaan, waxa weeyaan guur bay dhexgelayaan, ma dhammaysanayaan. Inkastoo ay waxbarashada hadday u taagan dadaalayaan, waxa weeyaan guur bay dhexgelayaan, ma dhammaysanayaan. Inanta oo loo hanwen yahay oo hawsheedii wadda, waxaad arkaysaa dhif markaa tiro ku tiris maaha waxa weeye xagga guurkii u leexanay, halkaasay kaga gaabsanaysa oo kaga haraysa waxbarashadeedii. Taasaan kaa oran karaa. Waxaase tusaale ku siin karaa, yacni haddeer macalimiintayada qadiimiga ah, waalidka casri jaahili baa berigii la joogay, dadka qaybtii waa la yidhaahdaa oo waxbarashada gabdhaha, laakiin waalidka aad arkayso isku mid maahay. Iyadoo berigaa waxbarashadu aad arkayso gabdhahan aad u aadi jirin, haddana waalidka qaarkiis gabadha iyo wiilku sibay wada tartansiin jireen. Waayo maanta waxna ma aanaan qoreen dhalinyaro Soomaaliyeed ama ilmaheennina wax ma aanaan bareen.
Marka gabdhaha markay guursadaan oo kale, waxbarashada waxyaalaha aa is leedahay Uu ka hakinaya maxay noqon kartaa?
Waxay noqonaysaa hablaha qaybtooda iyaga oo guursaday ayay waxbarashadii wataan. Waxa weeye hadba mee guriga ay galaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dabacad ahaanba waa guriga ay gasho. Inantii guri wanaagsan Alle ku toosiyo iyo inan wanaagsan, isagii baa oranaya intuu shaqaale waxa weeye waxbarashada inoo wad. Berri ka maalina waxay wax taraysaa waa ubadkeeda iyo gurigii iyo dadkeeda, dhinac walba gabadhu dhan walba oo loo kaco waxbay ka taraysaa, marna waxaa kin mayso. Aniga oo insha Allah sugaan hadhow ku dabaqi doono inaanu nahay anagu dhan walba ee maxay habluhu hooyo kortay inan yar bay ahayd berigeeda hore. Marka inan kasta waxa weeye inay wax qaban lahayd ama wax qabato ama dhan kasta oo loo kaco, haddaanay taagnayn habluhu aan waxbaba qabsoomaynba oo far keliya fool ma dhaqda ay noqonayso. Saa weeye inanta jaamacadda ka hakanaysa waa inan ay ku beegantay ama dhaqaale xumo guriga ay gasho, waxba u suroobi waayeen ama waa ku xumaaday guurka markaas, yani waxbay u suroobi weyday hawshadina ay kaga hartay.
Xalay maxay kula tahay adigu caqabadaha gabdhaha ka haysta waxbarashada inay dhamaystirtaan? Waayo waxaa arkaysaa gabadha dugsigii sare intay ka baxday ama fasalkii hal fasal uga harsan yahay, haddana waxbarashada ay kaga harayso markay guursato oo kale. Marka maxay caqabadahaas?
Horta Caqabadaha gabdhaha haysataa ma yara, waa caqabado badan, waxna adduunkaana keenaya, waqtiga la joogaa keenaya in caqabadii ka hor timaado. Laakiin gabadha iyo waxbarashadeeda iyo caqabada hortaagani waxa weeyaan inta badan horta guurku waa ka muhiim. Gabadhu mar hadday guursato waxayba ceeb la noqotaa inay dhigato iskuulka aado, mid dhifa maahan. Midaasna waa sida Xaawa sheegtay, waa guriga ay gasho, macnaha sida uu yahay. Hadduu guri aqoonta laga tixgeliyo ama la fahamsan yahay, aqoonta wax laga fahamsan yahay, waxa weeyaan waxa suurtaa in lagu waaniyo dhigo iskuulkaaga ha dhammaystiro. Laakiin guryaha dadka macnaha mas'uuliyiinta ah ee aqoonta in waxba u arag, waxa weeyaan ilmihii waxa weeye gurigeeda joog, ilmaha ka adkow, xaamil baad noqonaysaa, gurigaaga ka shaqaysaa la dhahaya. Marka hortaas waa caqabad. Tan kaloo caqabada kaleeto waxa weeye gabadhu markay dugsi sare dhammaystirato oo jaamacadda gudubto, inta badan dhaqaalaha xagga waalidka abaa reeba, oo jaamacaddii dee lacag ka badan iskuul fiigii baa laga qaadanaya, iyadii baa ka sii macnaha baahideedii shaqsiyan baa ka sii baahi badan markay jaamacadda gasho. Marka inta badan waxaa suurtooda mid iyo laba maaha, inta badan inayba jaamacad aysan u gudbinba. Waxaa kaloo dhacda inay gabdhuhu ku haraan iyagoo form 3 ama form 2 ama form 4 ka term markay dhigtaan termka kale ka baxaan. Iyadana waxa weeyaan dadaalkii xagga macnaha dhiirigelinta xagga waalidka oo ilmaha loo dhiirigelin lahaa, la dhisi lahaa, bayskeeda la dhisi lahaa, baahideeda la dabooli lahaa, macnaha bugaagta u baahato, xilligay u baahato, meesha wax ku akhrisan lahayd. Runtii qayb baa waxaa ka reebaya waxaysan haysan meel ay wax ku akhristaan. Gurigii baa waxa weeye qol ama guri yar meel ay la fadhiisato buugga, awal meel bay iska saaraysay, meelahaas la fadhiisay. Laakiin markay dugsi sare gaadho, form 4 noqoto, waxay u baahan tahay qol gaara, waxay u baahan tahay koronto gaara, waxay u baahan tahay buugaagteeda inay hesho, inay soo koobiyato, inay soo gadato buug kasta, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay baahiyo yaryar oo waxyaalo ay u baahato iyada oo shakhsiyana. Markay weydo qofkii dismoral buu noqonaya ardaygii. Ardadana waxa ugu xun, ardadana waxay ugu badan tahay inay dismoral kaga hadho waxbarashada oo ayan si kale uga harin, xataa mararka qaarkood iyagoo dhaqaale haysta ay dismoral ka noqdaan oo ka haraaneen. Marka ilmaha moralku ka dhintana waxba ma baran karo, waxbarasho ma sii wadi karo. Marka iyadana taasan gabdhaha form 3ga, form 4ka, form 2ga intaa kaga haraa waa baahidaas yaryar oo kadaba iyo iyaga oo markaa ama guur haweeyey oo la shukaansaday oo rabta inay guursato, markaas waxay ka sabab ka dhigataa inay iskuulkii ka hadho. Marka iyadoon ba la guursan, markay ka hadhona iskuulkii hore ka guursataa oo waxay noqotaa inay waxbarashay waday, waxbarasho kaleeto indirect ah ay gasho. Marka taasuna waa keentaa caqabadaha, caqabado badan oo kaloo jira oo gabdhaha oo maartay hadday aqoontooda ay wadi tiraahdo ma wadi kadhid, ay iyadana iskaga harayso oo xagga aqoonta ah. Markay aragto inay xoogaa fahmi la'dahay casharadii ama xoogaa fahmi la'dahay, macnaha la socon la'dahay ardadii, oo ay xoogaa ka gaabiso dadaal oo wax akhri, inay aqoontu dadaal tahay ma oga. Aqoontu sideedaba wax wey dadaal, damiin maba jiro, wax damiin la dhaha ma jiraan, waa dadaal. Hadday dadaalkii ka gaabisayna waxay moodaysaa inay damiin tahay oo ay ka harayso dadkan. Marka intaa beri ku dhici lahayd ku ceeboobi lahayd iskaga har bay noqonaysaa. Marka caqabado badan gabdhuhuna sidoodaba caqabaduhu waa u fudud yihiin, siday caqabadu u hortimaadaa waa u fududtahay gabadha, sababto xishoodkeeda badan. Gabadha marka xishood badanta caqabadana waa u fududahay inay aminkaba caqabad ka hortimaado. Waxaan macno lahayn ba hadday doon ka xishoonaysa, wixiiba caqabad ku noqonaya kaga hakanaysaa wixii wadoo dhan, danteedii oo dhan.
Gabdhihiina qaybtiin waxbarashada caqabadaha idinka haysta inaad dhamaystirtaan maxay tahay?
Jira caqabado badan baa jira. Caqabada ugu horeysa waxay sida maamada hore u soo sheegtay horta dhaqaalaha. Matalan faamilka waxaa laga yaabaa carruur aad u badan inay dhaleen, gabadhiina markaa heer jaamacadeed gaadhay aysan bixin karin. Waxaa la leeyahay sanadkan iska joog, Waxa weeyaan dhaqaalihii ma hayno, bal sanadka dambaa bilaabaysaa oo kale. Waxa weeye dhaqaalihii ilaa markii jaamacadda lacag qaali ah badanaa lagu dhigtaa, oo wadanku ay aragtay system dowladeed ma joogo xilli laga dhimi lahaa lacag aad u qaaliya. Semesterka keliya waxaa laga yaabaa $300 laga qaado, reerkuna markaas aysan ba awoodin beega dhanba 200 jiila ay qaataan. Taas caqabad weyn. Caqabada kale waxa weeyaan guurka. Guurku marna caqabad buu ku noqdaa marka ay guursato. Haddii ay gabadha guursan weyaan, caqabad buu ku noqdaa, oo gabadha markay jaamacadda dhamsatay tiraa waa shaqaysanaya, guursamaya, caqabad bay ku noqonaysaa. Gabdhaha badankood jaamacadihii soo dhameeyey, markii aad isxog wareysano oo aan weydiino maxay u aroosi waayeen, waxay kuleeyihiin wiilasha, waxay kuleeyihiin markaa guursato yacni guriga iska joog, anaa soo shaqeynaya. Gabadhaan waxay rabtaa inay heer gaadho oo shaqaysato oo waxa weeyaan faamilkeeda ku filnaato, iyadana isku filnaato, guriga reerkana ku filnaato. Marka wiilashii caqabad bay halkaa kaga yihiin, markay guursadaan waxay kuleeyihiin guriga fadhiisoo ha shaqaynin bay leeyihiin. Taas waa mid. Caqabada kalena waxaa weeyaan markii ay guursato reerkii oo macnihii lacag la'aan ay ku dhacdo oo kale, jaamacaddii wax sida iska guursa, maadaama guriga iska fadhiyeysa way guursanaysaa, taasuna caqabad bay ku noqotay. Marka anigu waxaan dhihi karaa intaasoo caqabadood baa jira oo haweenka ah, dumarka ah. Marka sidoo kale wiilka wuxuu samaynayaa oo kaleeto, matalan badanaa anaa caqabadaha wiilashaa nagu ah, waxa ay samaynayaan waxay kuleeyihiin maxaa iskoolka siginaysa wax walba anaa marka macnihii form 3 iyadoo ah buu guursanaya, wuxuu kuleeyahay wax walba anaa kuu diyaarina, maca iskoolkaaga waa dhamaynaysaa. Goorta gabadha guri la galana ninkii maba ahaba, wuxuu kuleeyahay maxaa wax ka baranaysaa, caruurtaada iska joog. Gabadhii small bay noqoto, xilligii reerkeeda wax ka bixin jira maaha, ninkii kama tegi karto, iyadii banaanka ma wareegi karto, reerkeeda dib uguma noqon karto. Marka caqabadahaasna aad bay u jiraan oo waa ay fara badan yihiin. Kan waxaan dhihi karnaa gabdhaheena majority down nahay lix waxayba go'aansano iskugu tagneen marka 26 27 gaarno aan iska guursano, inta kale annagu horumar isgaarsiino, maadaama caqabadahaas oo dhan ayaana hor yaalaan.
Waa maxay, Xaliimo, kaalinta waalidka ee kor u qaadista gabdhaha waxbarashada?
Hooyo kastaa way aragtay, hooyada aan waxbaranayna way aragtay dhibta ay la soo kulantay, hooyada waxbaratayna way aragtay faa'iidada ay la soo kulantay. Marka waa inay aragto tan dhibta la soo kulantay, waa inay tirahdaa adiga dhibtii kugu dhacday wax ma aad baran oo caruurtaada kaaga dhacday oo dhaqaalaha. Sababta hooyadu markay aqoon lahayn waxa way xataa iska daa wax kaleeto, qutu daruurigeeda ma maarayn kardho, ma maarayn kardho. Waxa way suurta inaysan macnaha gurigeeda si u maamulan lahayd bay ku adkaato. Laakiin hooyada aqoonta leh dee waa waxay jadwal u samaysatay, waa aqoon, waa maamulan kardhaa, sababtoo waxay aqoonteeda ay leedahay. Marka waxaa suurtooda inay tiraahdo hooyada aqoonta aan lahaynin dhibta adiga kula soo kulantay yay gabadhaada ku dhicina, gabadhaada waxbar. Tan waxbaratayna waxa weeyaan adiga wax soo bartay ilmahaaguna sidaadii oo kale wax u barto. Marka horta kaalin fiican baa waalidiintu ay kaga jiraan, laakiin waxaa xukuma waalidkana waa dhaqaalaha. Hooyo kasta oo waxbaratay hadday meel bays dhaqaalo hooseeya joogto, waxa weeyaan dadaal kastay la jeceshahay iyo waxtar kastay la jeceshahay gabadha wax ma bari kardho. Inkastoo aan arkay gabdhaha dumarada qaybtooda, gabar igu tiri maalintii baan 2000 biilka ka qalqaaliyaa oo meel ku ridaa oo hagbad ku gala, 2000 bishii fiigan kaga baxshaa gabadhayda. Ma ay heli kardho way dhaqaale, ma ogtahay, laakiin dhibi waxay ka taagan tahay bay tiri marka aid iga gudubto dugsiga sare wixii iga bixin lahaa.
Mararka qaybtood ma laga yaaba marka waalidiinta inay iyagu naftigooda caqabad ku noqdaan ee gabadha inay waxbarasho aado?
Qayb baan qiimeyn baa ma ogtahay waxbarashada waxay leeyihiin haddaanan lacag u hayn dee guriga ha joogto, ha ka shaqayso guriga intii macnaha ay iskuul aadi lahayd aanan lacagtii u hayn oo dib ay ku noqon lahayd, guriga ha joogto, guriga ruuxiisi baa qof u baahan.
Lacagta ka sokow, waalidiin waxaa jira tusaale ahaan markay haystaan shan wiil iyo gabar in muxuu ahay gabadha dhahan guriga ka shaqeeya.
Waalidiintaas waa dhaqan bay haystaan, sababtoo qayb baa waxay u haysataa gabadha inay u joogto in la guursado bes ay wax dhasho oo aan hadday wax baratana aqoon lahayn. Waxayna arkaysaa waalidkaas inta badan wuxuu arkaa gabar reer ay taqaan ama reer ay daris la tahay ama reer ay qaraabo la tahay, gabdhahoodii oo wax bareen, jaamacaday ka soo baxeen, gurigii bay joogaan, dabkii bay shidaayaan.
Run, waa maxay xalka? Sidee looga gudbi karaa caqabadaha ka haysta gabdhaha waxbarashada?
In laga gudbo matalan dadka kaamka ku nool oo kale, iska daa gabdhihii, wiilashii baan wax u baran. Wacyigelin walba ugu tagtana haye bes baa lagu dhahaya, goortii aa ka tagtana meeshoodiiba hawsha ka wadanaya. Marka anigu waxaan dhihi karaa wacyigelinta in lasii wado, iskuulo free ah loo sameeyo, muxuu ahaa gabdhuhu intay isku tashtaan oo is aruursadaan iyaga laftirkooda ay tusaan inay heer gaareen, markaasna ay caruurtooda dadka ay guryaha kasoo saaraan iyaguna heer gaaraan. Sidoo kale wiilasha iyagana wacyigelin loo sameeyo, loo dhaho ama gabdhaha waxbay bartaan, dadna wax bartaa tahay oo wada shaqaysta nolosha isla kaaba, iyaga in lagu wacyigeliyo. Marka caqabadahaas oo dhan waxaan dhihi karaa anigu intaasaa looga gudbi karaa.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay. Xalka muxuu yahay? Caqabadaha sidee soo looga gudbi karaa?
Inantii iyo hablihii oo waxbarashadoodii wacyigelinta aan laga joojin, si ay waxbarashada markay wadato form 3 iyadoo ah iyo form 2, form 4 markay gasho hor iyo awlo ay si deganaanshaah qalinjabinta dugsi sare u qabsato.
Markaa wixii ay hadday hakato jaamacadeedii waa bilaaban karta, laakiin aanay dugsi sare ashaada iyadoo ka qaadanaya kala joojin. Wacyigelin badan badan oo la siiyo oo ay siiyaan hay-aduhu markay u yimaadaan, maamulayaasha iskuullada, macalimiinta, waalidkii oo Ilaahay hanuunsho iyaguna ku wacyigeliya, waxyaabahaas oo dhan caqabada waa lagaga baxaya.
Xaliimo, adoo soo koobaya, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, xalka muxuu yahay? Caqabadaha maxaa looga gudbi karaa in gabdhuhu ay waxbarashada hore uga sii socdaan?
Gabdhaha hortaagan iyo waxbarashadooda waxaa lagaga gudbi karaa iyada oo ay helaanin iskuullo lacag la-aan ah ama lacag yar ah oo gabdhaha u gaar ah oo wax ku bartaan. Waxaa lagaga gudbi karaa iyaga oo hela gabdho macalimiina oo iskuullada wax ka dhiga, sababtoo ah gabadhu markay iskuul dhiganayso, markii macalinku rag yahay iyo markuu dumar yahay, waxay badan ku fiican tahay inay macalimad gabadha hesho, sababtoo baahiyaheeda dhan bay u sheegan kartaa, waa ku kalsoon tahay. Waxaa kaloo lagaga gudbi karaa iyada oo wacyigelin badan la siiyo waalidiinta si ay gabdhaha guryaha jooga u soo saaraan. Waxaa kaloo laga gudbi karaa gabdhaha iskuullada hadda ku jira iyagoo wacyigelin la siiyo si ayan iskuulkooda u darobgarayn oo uga harin oo u dhammaystirtaan ilaa ay jaamacadooda ay heli karaan. Tii jaamacadda gudbi karaa waa meesha, laakiin horta bal inay dugsi sare ka gudbi karaan. Marka wacyigelintaasna waa muhiim. Waxaa laga gudbi karaa dowladda oo u samaysa bajad gabdhaha, waxbarashada gabdhaha bajad u samaysa, sababtoo lowla ay gabdhuhu yihiin lafdhabarkii ama wadankuba uusan dhismin haddaan gabadhi ka jirin. Runtii markaynu u fiirino dhaqaalaha ama horumarka magaalada, dowladda waxaa mas-uulka badan culayska iska saara ama xil iska saara waa gabdhaha. Waad aragto meelaha gabdhuhu maamulaan, nin lacag lagama dhaco, wax lagama khayaaneeyo, musuq maasuq kama dhasho, waxba kama dhashaan, sababtoo ah ninku gabadhaha musuq maasuq ii samee ma oran karo, sababto uusan ku kalsoonay, waa ku sheegaysaa buu isdhahaya. Iyaduna hadda maba u dhalanba gabadhuba sideeda waa muwaadin run oo la sheega gabdumarka ah, iyadana inay wadanka khaa'into kuma dhalan. Raggiina waa ka xishoonayaan, lama qaybsan karaan wixii laaluush iyo wixii musuq maasuq ah, dumar lama qaybsan karaan, laakiin rag way isla qaybsan karaa, way isfahmayaa, way is aaminsan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa dowladduna lowleyba sidaa tahay inay gabdhaha tixgeliyaan oo gabdhaha waxbarashada dhammaystana ay daneeyaan oo jagooyin u dhiibaan, xataa maamulayaal, xataa agaasimayaal, xataa isuduwayaal, xataa meelo lagu qadariyo gabdhaha oy ka shaqo galaan, si gabadha kale oo guriga joogtaana ugu dhiirato oo u shaqaysato. Marka taasina waxa weeyaan macnaha in dowladdu ay ka qayb qaadato, annaguna waxa weeyaan intii awoodayada ah inaan waxaanu ka qaban karno deegaamada aanu joogno aanu ka qabno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afbeeraynaa barnaamijkan gaarka oo idinkaga imaanaya SBC xaruntiisa magaalada Qardho. Waxaana barnaamijka intuu socday idiin soo tabinaysay anigoo Xabiibaladin Cabdi Ibraahin. Waxaan sidoo kale barnaamijka u mahad celinaya hay-adda Mercy Corps oo barnaamijkan qayb ka qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hoolka Safaari oo barnaamijkan noo fududeeyay inaan halkan ku qabsano. Sidoo kale kaamirmaanada barnaamijka ayaan u mahad celinayaa. Inta barnaamijkan kiisa oo kale aan ku kulmi doono daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.